Alaan waxaan ka sheekeynaya qisas ku saabsan subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waaruux. Awalan, hada dikri Ilaahay baa jecel. Nebi Maxamed baa ku ducaysan, ku dikriyi jiray, ku tasbiixsan jiray. Rukuucii sujuudkaba waa la yidhaahaa, marka salaada laga baxana waa la yidhaahaa, waqtiga maqribka oo kalena ay soo galayna waa la yidhaahaa, cadceedu sii dhacayso, waqtiga cadceedu soo baxaysana waa la yidhaahaa. Waqtiga ugu fadliga badantuu nebigu oran jiran waa qiyaami leylka, calayhi salaatu wasalaam. Kor buuna codkiisa u qaadi jiray, wuxuu jiray subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux, saddex jeer buu oran jiray rasuulku calayhi asalaatu wassalaam. Bismillaah. Waxaa tiri markaan bilaabay dikriga subuuxun quduus eed ka soo hadashay, waxaa dhacay bay tiri, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux, waxaa dhacay bay tiri, waan ku iltizimay. Hore waan naga soo hadlay dikriga xabaati, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay wallahu billah waxaan ka arkay wax cajiiba bay tiri. Subaxii maalintii labaad markaan soo toosay, nolosheedii baa isbedeshay, qof kale ayaan ahaa. Waxay tiri qof markaan soo toosay mar walba daalan oo fikiraysa oo sisi ah oo maalinteedu maalin ayna ahayn oo maalinteedu maalin qurux badan ahayn baan ahaan jiray, oo daalka internetka ku dhex waalata. Laakiin waxay noqotay bay tiri nolosheedii nolol aan fikir lahayn oo focus leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo diiqadii aan kusoo toosi jiray buu Ilaahay iga biyey subxaana watacaala. Neeftay qabi jirtay waan ka bogsaday bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaan necbaan jiray, dadkii umaan dhowaan jirin, dadkii baan jeclaaday inaan arko oon usoo baxo, reerkaygii, faamiligayga, dadkii guriga soo gelayay. Waxaa tiri kama badbadanay haddaan idin idhaaho in qof cusub baan noqday min bacdi Ilaahay dikrigaas oo igaga caafiyey shadaadinta iyo ciili jirtay ee i dhibaateyn jirtay. Subxaan Allah, waa wax lagu farxo, allahuma baarik. Qisada waxaan soo dhigay Facebooka shalay oo daraad, qisada dikr baan soo dhigay. Waa inaan subuuxun quduus siday u waday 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 guurkeeda markasta dib baa loo ridi jiray. Inantan waxay tiri guurkeygu markasta nin baa soo doonay, markasta guurkeyga la rabo meherkeyga in la dhigo dib baa loo dhigaa, dib buu u dhacaa, wax walba nolosheeda dhow saas ahayd bay tiri. Aniga waxay tiri qof waxaan ahay xataa jaamacadeedii wax waliba cadilan yihiin, wax waliba baloogaraysan yihiin, nolosheeda dhow qof nolosha ka dhacsan baan ahay bay tiri. Waxay tiri in markaan bilaabay subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux in maalin wada bay tiri ma afka ka qaadi waayey ayuuba ninkii lalaya la soo hadlay, iguru waxaanu dhammaynaynaa, reerkii baan la hadlayaa, arooskiina baan dhigayaa, taariikhdaasaan dhigaya, inaan reerkii la hadla ayaan doonayaa. Alxamdulilah bay tiri, nolosheedu waxay tiri nolol wada kala daadsan bay ahaan jirtay, waan ogaaday halkan ka kala daadsanaa. Waxay tiri waxaan la kala daadsanaa shada dib bay dhibaateynaysay nolosheeda, maxay ahayd, cakirinaysay, cadilinaysay, balogaraynasay, siday doontay ihagaysay, iyagu sida remote control igu wadatay. Anigu imika waxaan bilaabay tiri subuuxun qudus rabbilmalaa'ikati waruux inaan wax walba Ilaahay igu yasiriyo, waana ku dikriya, waana badiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mana malayn kartaan xataa waxay tiri magaalo kale ayaa nugu guurayn aniga ninkii, si dhaqsaa buu Ilaahay noogu soo saaray, macana shaqadiisa dhaqsi loo bedelaa way adkayd, wax waliba khayr buu noo noqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mana malayn kartaan farxadayda aan faraxsanahay, waan kula faraxsanahay baan leeyahay. Waxay tiri maasha tabaaraka Allah subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux waxaan ka arkay batir shay cadiima, bishaaro fara badan baan ka arkay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nolosheedii baa isbedeshay. Nolosheedii waxay tiri taagnaa jirtay la taagay, waa lay taagama maqasheen. Waxay tiri waan taagnaa, in lay taagay bay la ahayd, laakiin nolosheedii way isbedeshay. Waxaan galay bay tiri nolol muyasarad ah, tayasiir oo aan la malayn karin, farxadaha iyo deganaanshaha iyo raaxada iyo naciimkan ku noolahay. Walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, allahuma laka alxamd. Bismillah. Inantan waxay tiri assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dikrigaasi subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux waa dikri cajiiba bay tidhi. Subxaan Allah, cajaa'ib fara badan baan anigu ka arkay bay tiri. Subxaan Allah, cajaa'ib fara badan ayaan aada uga arkay. Waxaa dhacday bay tiri waxyaalo fara badan in nolosheedii isbedeleen. Waxaan ka hadliyo waxaan xasuusto kala garan maayo, naciim baan ku jiraa. Waa tiri mushkilad weyn iyo dhibaato fara badan oo ku jiray, Ilaahay baa faraj khayr qaba iga furay. Waxaan la yaabay bay tiri, aad la yaabay, wejigayga baa qurux badnaaday oo waxaa noqday gabadh wejigeedu saafi yihiin, anoo wejigaygu sidaa ahaan jirin. Waxaa tiri waxaan isku arkay inaan arkay ishaarado fara badan oo Ilaahay inuu ducadeedii ajiibaya ay tahay, allahuma laka alxamd. Waxaa tiri markaan badiyey dikriga subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux, waxaa dhacdaba tiri Ilaahay umniyadahaygii iyo waxaan jeclaa, umniyada aan qalbiga ku hayay bay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, oon tamanaynaya inaan helo, oon doonaya inaan helo, ayuu Ilaahay xaqiijiyey subxaana watacaala. Bil baan waday, bilana waxaan bila eryanayay buu Ilaahay maalma igu siiyey bay tiri. Xataa bil maan gaadhin, Ilaah baa igii xaqiijiyey, falilaahi alxamdulilah baan ku xamdinaya. Inantan waxay ku bilowday xamdiga Ilahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin bay tiri. Ilaa maalintii koobaad in bilaabay in badsaday dikriga subuuxun quduus rabulmalaa'ikati waruux, waxaan arkay bay tiri riyaabo fara badan oo qurux badan, riyo anigoo suuliya nadiifinaya oo cadaynaya. Taas waa xanuunada ruuxiga marka laga caafimaaday, tabaaraka raxmaan. Waxay tiri waxaan arkay walaashay oo iyaduna igu tiri riyooyinkaygiiba cajiib noqday, waa iyaduna way ku dikridaa, dee noloshaydii baa isbedeshay, maasha Allah tabaaraka. Niciim iyo khayraad baa laga wada sheeganaya dikriga subuuxun quduus rabulmalaa'ikati war subuuxun quduus rabulmalaa'ikati waruux bay tiri. Waxaan ka arkay riyo, waxaan ku arkay oo farxad lahayd buu Ilaahay run iga dhiga bay tiri, oon markaan soo toosay la kulmay, subxaan Allah. Ayada waxay tiri waxaan kula dardaarmay walaaladay iyo walaashay in iyadana ku dikrido si waayo guurkeediiba adkaaday, adkaaday, adkaaday. Alxamdulilah wayna wada. Waxaana la arkaa bay tiri tayaasiir fara badan iyo guurkeedii soo dhawaaday. Subuuxun quduus rabulmalaa'ikati waruux waxaan ka arkay bay tiri wax cajiiba. Waxay tiri horta riyona cajiiban ku riyoon jiray oo qurux badnaa oo rumoobaya ayaan arkaa. Waxyaalahan dooni jiray ayaan oon la kulmaya bay tiri, ila ii soo dhawaadeen farxadahaygii ayaan arkayaa. Bacdaba aan laazimay habeenkii markaan seexanina waan kusii dikriyaa, farxada iyo riyooyin qurux badan baan ku riyoodaa. Markaan saaka soo toosan waxay tiri bishaaraan kala kulmay. Waxay tiri meel hay-ada baan ka shaqeeyaa oo Islaamik ah, waxayna ii sheegeen bay tiri cardi shaqadayda shaqo ka sarreysa in lii gudbin doono, waana waxaan la yaabay bay tiri. Waxay tiri intii hurdada ku jiro dhan tasbiixsanayay subuuxun qudus rabbilmalaa'ikati waruux. Hablaan xanuunadoodu raagina in badan xanuunadoodu socdeen, subuuxun quduus rabulmalaa'ikati waruux iyo dikriga tawxiidka, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir badsada. Istikfaarka qisaskiisana aynu aragno, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Qisadana waxay tiri natani: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan laazimay bay tiri istikfaarka 10,000 oo jeer iyo saliga nebiga salaanta caadiga oo 10,000 oo jeer ah iyo saliga nebiga salaal ibraahimiya oo 1000 ah. Waxaa tiri wiig keliya markaan sidaas sameeyey ayaa wiiga gudihiisii waxaa laygala soo hadlay meelaha ugu sarreeya dalkayga in shaqo layga siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqo aan takhasuskaygaba, yani takhasuska cidba may gaadhin ba ilaa xataa takhasuskayga maaha ayaa laysiiyey bay tiri. Weliba laygu waa lagu barayaa, waa lagu daribinayaa. Waxaa tiri gaadhi xataa uma baahni, way ii dhowdahay. Dee waxaa tiri naciimkaasaan la kulman bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik, masha tabaaraka Allah. Ayadana waxaa tiri waxaan istiqfaarsaday 10,000 oo jeer, tabaaraka raxmaan. Waan seexday, waan soo markaan seexday waxaan ku riday bay tiri mas weyn oo igu soo cararaya oo doonay inuu qaniino oo maxay tiri qaniini kari waayey. Kadib haddana mar kale uu cararo, igu soo cararay, isagoo la kala gooyey buu yimi. Istiqfaarka, subxaan Allah, waa lagu difaacay, allahuma baarik, subxaan Allah. Inantan waxay ka sheekeynaysaa xabaa tiri bisha toddobaad ilmuhu kaga soo dhaco, ilmuhu 7 bilood markuu gaadho ilmahan uu kasoo dhacaa, ilmahan uu dhintaa bay tiri. Bishi waa ilmihii ugu horreeyay bishii sideedaad ii galay, aad baan ugu farxay. Laakiin waxay dhakhtarka markaa tegay baa lagu ilmahan maskaxdiisa waxbaa ka siiya, waa ilmo caadi maaha, waa ilmo aan saliim ahayn, ilmaha waana soo ridaynaa, waayo ilmo ku dhibaatanaya, naftuna noloshuna dhibaato ku ahaanayso. Dhakhtare fara badan baa tegay, isku hadal bay noqdeen bay tiri dhakhtaradii hore hadalkeeda. Waxaan bilaabay bay tiri saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xawqaladii qiyaamiliilka Ilaahay ku baryo oonan afka ka daynin iyo khatmata qur'aan, khatamaat alqur'aanna waan galay bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tiri waan tegey oon ku noqday gabadhii markii hore hadalkii igu tiri baa tiri waxaan ku bal ilmihii aynu eegno, miyaadan weli ridin oo maa ridin, aynu eegno. Markaan eegay waxaa tiri wallaahi ilmaha waxay tiri maaha macquul inaad qof isla gabadhii tahay. Kuri waayo bay tiri, wixii aan arkayda ma yeela, ilmihi waa ilmo caadiya dabiiciya, maxaad soo samaysay, waa maxay waxaanad samaysay? Subxaan Allah, dikriga Ilaahay noloshuu ku xafidaya, nolosha dhan iyo qurxinta noloshaada u hagaajinaya. Subxaan Allah, waxay shadaadinta xumaynaysa dhibaataynaysa oo dhan Ilaahay baa kaaga qabanaya. Waxay tiri gabadhina qof igu casiizu faamiligeyga ayaa min 2022-kii xidhan oo jeel ku jira. Waxaan bilaabay bay tiri anuu istikfaarsado oo 8,000 ilaa 10,000 istikfaarsado, kadibna saliga nebiga salal Ibraahim ay kusoo xidho. Waxay tiri waxaan muddo waday ilaa bil iyo 10 cisho, 40 cisho yacni. Kadib waxay tiri qofkii jeelka wuu kasoo baxay, anigana risq fara badan buu Ilaahay ii furay, allahuma baarik. Inantan waxay tiri anigu takhasuska jaamacadda waxaan galay takhasuskii aan ku riyoon jiray oon ku farxay bay tiri in badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Istikfaarkana ku galay, waa istikfaarka afka kamaan qaadi jirin, walilaahi alxamd, allahuma baarik. Waxay tiri inantani warqad baa dowladda iga haysatay oo in badan laygu dhibaateynaysay, noqo soo noqo. Markaan sidaa istikfaarka u bilaabeen 10,000 istikfaarkii gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, warqadii socotaa la ii keenay.
Subxaan Allah, wanaagsana waa Ilaahay. Subxaan Allah, nolosheeda intaan socdo dhan markasta waxaan arkaa dad qisada dikr ee noloshooda bedeshay, dad faqiir ahaan jiro maanta lacagta adduunka haysta. Wallaahi ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad waxayna yani aynay odhan jiri waad haysan doontaan ama waad gaadhigi doontaan gaadhay bifadli markii groupka soo galin ka faa'iidaysteen. Alxamdulillah, waxaan ka barayna horta inuu naga dhigo kuwa Ilahay mar walba isticmaalo subxaana watacaala, ummadiisa uu rabo inuu wax ku baro ama uu ku sheego ama kusoo dhaweysto subxaana watacaala. Waxaan jeclaysanayna xasuusiyo ducadii: Allahuma ya Razaaq, ya di lquwati almatiin, ya facalu lima turiid, ارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، ومن حيث أعلم ومن حيث لا أعلم، وارزقني رزقا ما بعده حاجة لأحد. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك، إنك أنت العظيم، لا إله إلا أنت، سبحانك. Ku ducaysta biidni illahi tacaala. Ducadaas aad bay idin anfacaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma ya razaaq di quwati almatiin, yaa facaalun lima turiid, وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، وارزقني رزقا ما بعده حاجة لأحد. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك، إنك أنت العظيم، لا إله إلا أنت، سبحانك، إني كنت من الظالمين. Dheh istikfaarka ku xidho إن شاء الله تعالى. Khayraad fara badan iyo arsaaq fara badan iyo barakooyin fara badan baa idiin soo socda. Niciim fara badan baad geli doontaan. Sida dadka kaleba u naciimsadeen baad idinku naciimsan doontaan. Ha iloobina, hana qalbi jabina, hana quusanina. Muslimku baad ka mid tihiin ummadda Soomaalida ee gobta ah ee maxaa heeday mar walba ahaa qaar gacanta fidiyo oo dadka ku caawiya. Insha Allah gacantii fidin jirtay sarreysay Allah inagu celiyo biidni illaahi albaari duljalaali waalikraam. Ducada soo sheega ma arkaysaa? Lacag adduunka, arsaqda adduunka yar, farxadaha adduunka lagu helaa. Ku ducaysta. Hablaha risiqa doonaya, ducada hayloobina, aad bay idin anfacaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, arsaaq fara badan baa lagu helaa.